Tiknikada qaybsateen waanu haynaa tiradeeda, sidaa dagaalka u qorshaysana waanu haynaa. Ninkii Xamar ka yimi ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ee lacagta idin keenayna waanu haynaa. Warkiiniyo faahfaahsan waxba nagama maqna. Annaguna diyaar baanu u nahay. Dagaal baa inugu soo socda. Dadka waa in loo warramaa. Dowladdu waa inay dadka hogaamisaa oo wacyigelisaa. Waa qodob. Dadka reer Somaliland waa kii dagaalada ku canka ahaa. Xukuumadda waajibaadka u yaallay dastuuriga u tilmaami maayo. Madaxweynuhuba wuu ka hadlay in difaaca waddanku uu yahay arrin dastuuriya oo waajiba. Arrimahooda farsamo iyo sida loo gelayana u tilmaami maayo, iyagaa inooga faro dhuudhuuban. Mid uun baan se xukuumadda maanta u sheegayaa, midhkaasoo ah xoogga iyo muruqa waddan leeyahay waa shacbiga. Shacbiga haddii aan la hogaamin oo aan la wacyigelinna, waxba uma suuro galaan dowladaha. Waxaan leeyahay qaybteenna wacyigelintu way hoosaysaa. Masaa'ib kaa dhaca wasaaraddeena warfaafintu kama hadasho. Wasaaradda arrimaha guduhu weli waxaa dhacay kamay hadal. Waxa weeyaan dadka in loo sheego khatarta jirta. Waa laynagu soo duulayaa, dagaal baa inagu soo socda. Dadka waa in loo warramaa. Dowladdu waa inay dadka hogaamisaa oo wacyigelisaa. Waa qodob. Dadka reer Somaliland waa kii dagaalada ku canka ahaa, waa kii nafiye maalba ku bixin jiray, waa kii dagaaladii waaweynaaye Soomaalidu soo martay qaybaha ugu waaweyn ka qaadan jiray, waa kii nafta iyo maalkaba sida loo bixiyey yaqaanay. Waxaan leeyahay dadka waxaa loo sheego. Qodobka labaad ee aan xukuumadda u sheegaya waxa weeye, markii gobollada bariga Somaliland maamulka la gaadhsiinayay xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne Cigaal wuxuu u diray Burco wafdi madaxweyne Riyaale, madaxweyne ku-xigeenka Riyaale uu hogaaminayo, Burco fadhiyada muddo sanad ah. Sanadkaa madaxweyne Riyaale Burco fadhiyey baa maamulka lagu gaadhsiiyey gobollada bari. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinayaa in talis uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Burco la geeyo oo howlaha difaaca iyo dowladnimada ilaalinteeda Burco laga hogaamiyo oo xukuumadda qayb ka mid Burco u guurto, waayo maanta meel lasii fadhiyaaba ma jirto. Qodobka saddexaad aan la hadlayaa waxa weeye, nimankaa shiray ee Badhan isugu yimi ayaan halkan midh odhanaya. Waxaa la yidhi laba nin baa, laba inanoo yaryar baa lagdamay. Dabeetana inan aabihii ag taagan yahay buhi, "Aabbo, ninka cagtaw ha dhacee." Inankii kale wuxuu yidhi, "Aabbo, adeer, anna waan maqlayaa waxaad inankaaga u sheegtay. Wixii aa ku shirtay waanu maqla, wayna soo gaadhay. Tinikada qaybsateen waanu haynaa tiradeeda, sidaa dagaalka u qorshaysana waanu haynaa. Ninkii Xamar ka yimi ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ee lacagta idin keenayna waanu haynaa. Warkiiniyo faahfaahsan waxba nagama maqna. Annaguna diyaar baanu u nahay. Wax alla waxaa qaadanteen baanu idinla qaadanay. Ilaahay ninuu iga abuuray oo iga nabad jeceli ma jiro. Maanta laga bilaabo halkii aad rawi baan gelayaa. Shir dareebnoo dambe isugu iman mayno. Safka horaa la tegayaa, waddankana waa la difaacayaa, waxna waa la iska celinayaa. Dadka meelaha ka hadadlee nabadda ka sheekeeyana waxaan leeyahay, waa nabadi ma jirta, wax iska celiya, waa la isku soo socdaaye.